Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka ee Wadani, Injineer Axmed Cigayare, oo saaka warbaahinta la hadlay, ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga Wadani, isagoo sheegay islamarkaasina ku sifeeyey in xisbiga Wadani caadaystay aflagaadada ka dhanka madaxweynaha qaranka Somaliland oo aan isagu musharax ka ahayn xisbiga Kul.
Waxaan halkan doonayaa inaan ka iclaamiyo inaan ka tegey shaqadii aan u hayay xusbiga Waddani oo ahayd xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada, inaan xusbiga ka tegey xubinnimadiisii, golihiisii fulinta iyo xubinnimadii xusbigaaba. Waxaan u mahad celinayaa intii aan xusbiga la shaqaynayey, howlwaneennadii iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii aan sida wanaagsan usoo wada shaqaynay.
Mar telefishinka caalamiga Ariel TV wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay in gebi ahaanba xisbiga Wadani uu iska casilo, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Yare. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Yaa raayax laa tukatir fadaayax." Ninka tegayow, ceeb ha sii jecsiman. Su-aashaad weydiisay horta intaasaan ka odhanayaa. Marka laga tegi waayana, annagu waxaanu ka tirsanayn koox ahayd xisbiga Kulmiye kaga soo biirta xisbiga Waddani oo loo la magac baxday isbahaysigii xisbiga Kulmiye. Markaan xisbigaa Waddani ku biirnay, waxaanu doonaynay inaan dhiig cusub iyo karti cusub iyo fikrad cusub aanu ku biirino. Waxaa keentay markaa inay fikraddii cusbayd iyo dhiiggii cusbaa ee aan ugu talagalnayna xisbiga, annagoo weliba usuud ah, libaaxyo isku kalsoon oo wax weyn qaban kara annagoo ahayn, ayaanu isku daynay inaanu waxaan u midoowna waxay ahayd inaanu wax ka bedelo siyaasaddii xisbiga Waddani ee markaa taagnayd. Runtii heshiisyana waanu wada saxeexanay. Waxay noqotay siyaasadda aan beddelkii siyaasadda inaan ku guul daraysano oo aan waxba ka bedeli kari weyno. Waxaa ka mida oo u sababa, haddaan sii yara iftiimiyo, waxaan ku qancin kari weynay haddaan nahay kooxdii isbahaysiga xisbiga Kulmiye oo aad iyo aad madaxweynaha qaar la soo shaqeeyey iyo qaar aan la shaqaynayba ay ka mid ahaayeen. Waxaanu ku qancin kari weynay xisbiga Waddani in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, inaanu musharax ahayn. Waxaanu ku qancin kari weynay: war Waddaniyow, haddii uu Kulmiya sharaxan yahay, annaguba inimaanaan caashaqneene, inimaanaan nimaadneene, ninka inii sharaxani, ninkaynu la tartamaynaa waa Muuse Biixi Cabdi. Marka inaynu laqno, hadda ka horna waan ka hadlay, hoosna in badan baan uga hadlay arrinkaasoo aad moodid in ilaa alaankan laga dhaga furaystay.
Axmed Cigayare ayaa sidoo kale u mahmaahay islamarkaasina tale u soo jeediyey in xisbiga Wadani wax ka bedelaan siyaasadan ay ololaha ku gelayaan.
Xaaladda Waddani waxay noqotay, berigan yaraaba wax maqli jiray: "Aabow, ka yar ka yar iga celiyo, ka weyn igu sudaa." Waar waxayna la tartamaya Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland golo cad ayuu ka sheegay inaanu musharax ahayn. Waxay siyaasaddii maalin walba waxaad arkaysaan qof ka tirsan xisbiga Waddani oo cadhaysan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegaya. Waxaa wada ogtihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta laga doortay 51% ummadda Somaliland ay u codaysay. Maanta in cambaign looga dhigto kelmadda, anugu waxaa keliyaatee xisbiga Waddani inuu guulaysto, inuu wax noqdo, aad iyo aad baan u danaynaya. Laakiin waxaan yaqiinsaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maagidiisa iyo habaarkiisa iyo caydiisa aan lagu guulaysanaynin, aan horumar lagu gaadhaynin. Ta keentay inaan anigu jagadan banneeyo oo u banneeyo mid kale oo hadduu doono isagu iga aftahansan amba igaga maag badan aan u banneeyo waa taas. Rejiye wuxuu yidhi: "Diric kale ahaantii daleel guusha kama hele, dadkaa geesi lagu yahay." Dadka horta wax lagu yahay, waxa la muqaynaya waa dadka, waxa laga doonaya waa dadka.
Waxaa la doonaya in fariinteenna la gaadhsiiya waa dadka, dadkii shalayta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doortay. Hadiyad ugu qaadi kari mayno inaan idhaahno waxaan inii sidnaa xusbi odhanaya hala madaxweynihii wuu xanuunsanayaa, madaxweynihii wuu dhimanayaa.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.